Dhallinyaradu isbeddelka inay u yihiin lafdhabar, isla markaasina uuna dhici karin adduunka oo dhan inuu isbeddel dhaco ayna dhallinyaro ku dhex jirin. Kullu tagyiirin, kullu tajdiidin yaxtaaju ila man huwa jadiid. Khuduu hadihi Alqaacida, xafidha. Taqyiir wal oo tajdiid ah, revolution kasti oo isbeddel kasti oo wax beddelaya wuxuu u baahan yahay dad iyaku cusub. Nin isagu daalay haddaad tirahdo wax beddel ka waran, isagii baa daalanba. Wuxuu ku leeyahay dadka qaarkood, khaasatan dhalinyarada aan dhulkan ugu imid, markay dariiqa socdaan way badaalan yihiin baba, sidanay u socdaan, sidan maarag soo socdaan, lugaha ma qaadaan, lugaha dhulka kama sana qaadaan, lugaha socdaan, saa u socdaan, way daalan yihiin baba. Marka aad qof ka tirahdid war salaadii baa subax soo tukataa, bal ka waran waaga cusub, wax cusub ma jiro, noloshu waa wey laa Carabta waxaa tirahdaa laa jadiida taxta shamsi, qoraxda hoosteeda wax cusubi ma jiro, waa been waya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Kullu yawmin huwa, waayo waa Allah, fii sha'nihi, waa isagii Allah. Wuxuu ku leeyahay maalin walbaba hawl cusub baan hayaa. Oo ma adigoo ilaahaya? Aano ilaahaya. Kullu yawmin huwa Allah fii sha'nihi. Noloshu way baaliyowdaa hadday istaagto. Noloshu cadow bay leedahay, cadowga waa static. Hadday socon weydo dhabba, hadday u socon weydo noloshu, hadday socon weydo oo way uraysaa noloshu. Haddaad aragtid dugsi diinta lagu baranayo oon tajdiid la imanayn, dugsigaas oo xidhmi doonaa. Haddaad aragtid masaajid cusboonaysiinayn daskurka uu jeediya khatiibka khidbadda, casharada, wuu xidhmi doonaa. Haddaad aragtid guri aan la cusboonaysiinayn, gurigaa uu dumi doonaa, uu xidhmi doonaa. Maxaa yeelay guriga naftiisu baa in la cusboonaysiiyo. Haddaad aragtid qof bini aadam oo is cusboonaysiinayn, uu is cuni, ta'aakul baa bilaabmay, isagaas cuni. Haddaa la rabo in wax la bedilo, wax la cusboonaysiiyo, waa inay xamaasadii jirto. Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyi hadihi alumma, sayidina Muxamed bni Cabdillaahi wacala aalihi wa asxaabih. Ama bacd, إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, إن شاء الله موضوع ku saabsan dhalinyarada wacyigelinteeda iyo bulshada muslimka, communitiga muslimka ah, annagoo ka dhaqaaqaynaa mu'tamarkeenna kooban oo ah isbedelka iyo revolutionka. Kelmadda revolutionka waa kelmad yar oo culus, waxaa ka macaanaan lahayd taqyiir in la qaato, change, isbedel. Revolution dowladuhuna way ka cabsoodaan, ummaduhuna way ka cabsoodaan, laakiin macno male, waa la isticmaali karaa. Kelmaddaas baan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaan kaga hadli doonaa qawaacid. Qawaaciddu waxa weeyaan xeerar in la raaco ay tahay. Number one, number two, ilaa 10 qaacido ayaa ina siin doonaa oo ku saabsan dhallinyaradu isbeddelka inay u yihiin lafdhabar, isla markaasina uuna dhici karin adduunka oo dhan inuu isbeddel dhaco ayna dhallinyaro ku dhex jirin. Marka qawaaciddaas waxaa laga soo qaaday kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alla ly slam, sunanka kowniga ah Ilaahay xeerasha uu bini aadamka u dejiyo oo adduunka dhex yaalla, metoodyada caalamiga ah, taariikhda ambiyada, muslixiinta, rususha. Waxaa kaloo laga soo siibay dacwaadka adduunka waxaa ka socday muddo lagu qadaray 100 sano, qarnigiina dhaafay 20aad ilaa imika adduunka dacwadaha ka socday xoog badan oo isbeddel waday oo culimo waaweyn ay sameeyeen oo loo baahan yahay in taariikhdooda la barto, gaar ahaan sideed nin oon magacdooda dulmari doono in oo taariikhda cusubeen maanta ku nool nahay raad ku leh. 10 sideeddaa nin waxaa ka mid ah Jamaal addiin Alafghani ninka la idhahdo.
Waxaa ka mid ah Rashiid Rida, waxaa ka mid ah ninka la dhaho Maxamed Cabdu, waxaa ka mid ah Xasan Albanna, waxaa ka mid ah Abulacla Almawduudi, waxaa ka mid ah Sayid Qutub, waxaa ka mid ah Maxamed Alghazali, waxaa ka mid ah Alqaradaawi oo meel dhowta geeriyooday. Ugu dambeyn waxaa ka mid ah Salmaan Cawda oo xabsiga Sacuudiga ku jira, Ilaahay ka soo saaro tabaaraka wa tacaala. Culummadaas waxaa la yidhahdaa magacooga muslixuun, waa dad reform, waxbay bedilayeen, amba mujadiduun, waxbay cusboonaysiinayeen, amba waxay hayaan asxaabu mashaariic taqyiiriya, projectiyay wadeen taqyiir ah, change, inuu qofku isbedilo, dadku isbedilaan, markay isbedilaanna ay sameeyaan isbedel ummadda iyo nahdo horumar inay keenaan. Marka qawaaciddu maxay noqonayaan? Taariikhda raggaas ilaa kitaabka sunnaha ku jirta. Qaacidada koowaad waxaan ka soo saaranaynaa Suuratulkahf. Suuratulkahf waxaa ku jirta qisada koowaad, afarta qise ugu culus, qisada ugu culus ee ugu sii culus waa reer Asxaabilkahf weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Dhallinyaray ahaayeen Ilaahay rumeeyey, annakuna waxaan u siyaadinay hanuun. Number one, qaacidadan kala soo baxayna maxay tahay? Qaacido baan sheegi doonaa, 10 qaacido dambe su-aalaha ila wadaagaysa insha Allah. Inkastay dhalinyaro iyo odayaalba meesha fadhiyaan, laakiin dhalinimadu waa qalbiga, dhalinimadu maaha wejiga iyo da'da maaha halkan. Okay, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Waxaa la idhahdaa kullu taqyiirin, kullu tajdiidin yaxtaaju ila man huwa jadiid. Khuduu hadihi Alqaacida, xafidha. Taqyiir wal oo tajdiid ah, revolution kasti oo isbeddel kasti oo wax bedelaya wuxuu u baahan yahay dad iyaku cusub. Nin isagu daalay haddaad tirahdo wax bedel ka waran, isagii baa daalanba. Wuxuu ku leeyahay dadka qaarkood, khaasatan dhalinyarada aan dhulkan ugu imid, markay dariiqa socdaan way badaalan yihiin baba, sidaan u socdaan, sidaan maarag soo socdaan, lugaha ma qaadaan, lugaha dhulka kama sana qaadaan, lugaha socdaan saa u socdaan, way daalan yihiin baba. Marka aad qof ka tirahdid war salaadii baa subax soo tukataa, bal ka waran waaga cusub, wax cusub ma jiro, noloshu waa wey laa Carabta xataa laa jadiida taxta shamsi, qoraxda hoosteeda wax cusub ma jiro, waa been waya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Kullu yawmin huwa, waayo waa Allah, fii sha'ni, waa isagii Allah. Wuxuu ku leeyahay maalin walbaba hawl cusub baan hayaa. Oo ma adigoo Ilaahaya? Haano Ilaahaya. Kullu yawmin huwa Allah fii sha'ni. Waxaa jira riwaayad tiraahdaa baa ma'suur idhahdaa tashabahu, Ilahay ku dayda, Ilahay waa lagu daydaa. Ilahay maadaama uu ghafuur yahay, dadka waa loo dembi dhaafaa. Ilaahay maadaama uu sataar yahay, dadka waa la asturaa. Ilaahay maadaama uu raxiim yahay, dadka waa loo naxariistaa. Ilaahay maadaama uu maalin walba wax cusub samaynayo, adigana maxaa laga rabaa? Inaad wax cusub samaysid. Okay, litujadid kun jadiidan. Sheekh Saciid, meela socotaa? Litujadid, litugayir, kun jadiidan, qof cusub noqo. Halkeed ka cusbaan? Asxaabulkahf maxay hayeen? Waa ubad, waa dhalinyaro, fitya. Maxay sameeyeen? Waxay qaateen decision. Decisionku muxuu ahaa? Ummad dhan oo gaala ah oo boqor caabuda bay dhaheen kani uu kaadshaa, uu sindhoodaa, uu cunaa, uu cabbaa, uu haraahdaa, uu gaajoodaa, uu baahdaa. Ilaahay maaha. Ilaahay waa rabu samaawaati walard. Kan waan ka gaaloonay, waan diidnay. Odayaashii dhalay oo odaygaa u shaqaynayay oo dowladda wasiirra ka ahaa way naxeen, ubadkii way ka naxeen. Maxaad leedihiin? Uuni dili ninkan, waa boqor. Markaa bay dhahdeen hanuga tagnaba meeshooda. Qaraar bay qaateen, qaraarkuna uu adkaa. Waxay dhahdeen hoggan ha galno, fa'wuu ila alkahf. Decisionku wuu adag yahay. Maxaa keenanaya? Dhallinyaronimadaa keensanaysa, cuseebkaa keensanaya. Annagu markaan dacwadda bilownay 80-nadii, in badan ka mid ma aabbihiin hooyadii isma guursan qaarkiin. Sheekh Barakaan beriga istaaga isla qaadnay.
Markaan dacwada bilowno, bahasha cusub tahay, adduunka annagaa ugu saray, wax jiraaba ma moodi. Maskiidaan ka sare kacaynay, waxaan doonaa iska hadlaynay, Ilahay baan caabudaynay, Qur-aankan akhrinay, subaxaan kacaynay, galabtaan kacaynay, fitya dhalinyaronimo, ma nakhaaf. Marka maxay dhahay? Fa'wi ila alkahf, oo markaan hogga galno mugdiga ah oo masas iyo bey iyo masuubay ay taallo, yaa naga khaarijinaya? Yanshur lakum rabbukum min raxmatih. Oo meesha tani maxaa gogol noo yaalla? Wayuhayi lakum min amrikum mirfaqan. Hotelkan oo kalea looga dhigay, waa maraafiq, mirfaq seexanaysiin. Waxaa la sakhiray adceeddii. Watara shamsa, hee, marka adceeddii baad arkaysaayo, marka ay waagu soo baryana dhinac bay ka qabanaysaa, dhanka uga baahnayeen agga caafimaadka. Wa idaa qarabatna taqriduhum, alqardi baa dhacdaa tacasarkii daata shimaal. Aygiina waa la shaqaysiiyo, waxaa la dhahay wa kalbuhum baasidun hee diraacayhi, wuu soo jeedaaba bilwasiidi, law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucban, waa argagaxaysaa. Okay, akbar, anagu ma rabno qisadoo dhan, qisadu waxay u baahan tahay waqafaad, laakiin waxaan kaga baxaynaa intaas. Waxbaad cusboonaysiinaysaa, revolution, waxbaad bedelaysaa, waxbaad jadiidinaysaa. Aduu jadiid noqo, aduu cusub, aduu cusboonaysiin, haduquubin taway soo socotaa aynan ka hortegin. Ida aradta an tujadida kun jadiidan. Kullu mashruucin tajdiidiyin yaxtaaju ila jadiid. Qaacida, qaacida xaafidha, qaacida waa la xafidaa. Qaacidadan Qur-aanka ka soo saarnaya. Qaacida labaad maxay tahay? Qaacida labaad, qaacida labaad Nebi Ibraahim baan ka soo qaadanaa. Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Cajiib soo ma aha? Odayaal ayaa intay baxeen bay rabaan inay ilaahyo beena soo caabudaan, ciid bay u samaynayaan. Nabi Ibraahim u raacay, markuu dhex socda buu ihi: innii saqiim, waan jiranahay, waan xanuunsanahay, calooshaas qabtay. Markaabuu soo laabmay, khutu wataa, wuxuu u yimid meeshii oo ilaahyadii oo cuntooyin loos dhigay mamacaan, soo kariyey raashin cajiib ah. Kaasuu eego, wuxuu ihi: alaa ta'kuluun? Wallahi nebiga waxaa dadka waxu yaqaanaan culamada mantiq, waxu yaqaanaan abulmantiq, aabbihii logicalka. Waxaa loo yaqaanaa mu'asisu cilmi lmantiq. Cilmiga mantiqa la dhahdo waxaa dhahdaa Aristocrat baa sameeyey, waa been. Nebi Ibraahim baa sameeyey calayhi salaam. Wuu la hadlayaa, wuxuu ka leeyahay: alaa ta'kuluun? War cuntadan, raashinkan ma rabtaan miyaa? Ma cunaysaan? Way la hadli waayeen, markay la hadli waayeen, kuwiina way maqan yihiin caabudayey, waa isagoo quraatee. Wuxuu soo qaatay faas aad u macaan, way badan yihiin, waa asnaam badan, qoortu ka gur, caqli buu doonaa isagu. Fajacalahum judaadan, ilaa mid weyn qoortu u shuray oo iska socday. Odayaashii oo socdaa yimid: man facala hada biaalihatina? War ilaahyadaydii san ka yeelay? Waxay dhahdaan: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Inan yaroo hadal hayaa jira, inan yar mi oran samicnaa rajulan, samicnaa bintan, samacna maaha, fatan, fatan, dhalinyaro hadal hayaa jira. Fa'tuuhu, keena, calaa acyuni innaas, dadka soo horjoojiya, maxkamadda keena. Maxkamaddii baa la keenay. Waxay dhahay: anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Oo mantiqii buu la soo bixiya. Wuxuu yihi: may, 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 kan weyn weydiiya, odayga weyn ee faasku aan ka laalaado weydiiya buu yidhi. Waxay idhaahdeen: waad ogtahay inuuna hadlayni, inay hadline, seen u weydiinaa? Oo intuu rabo weyaan. Wuxuu yidhi: waad waalantihiin, waxaan hadlayn maxaad u caabudiin? Wax aanan hadlayn oo nii jawaabin maxaad ka caabudiin? Uffin lakum walimaa tacbuduun. Risaaladii buu gudanayaa. Okay, qaacida ku jirta, qaacida ku jirta maxaa dhahdaa? Kullu tajdiidin yaxtaaju ilaa qaa'idin tajdiidiyin. Ma rabtaa inuu isbedel dhaco cusub, revolution cusub? Haa, waa inuu jiro the leader cusub. Leader waa inuu jiro wax jadiidinaya. Nin qof leader waa inuu jiro, hogaamiye waa inuu jiro. Hogaamiyahaasi waa inuu mabdi'iisa u rumaysan yahay 100 fi lalif, 1000kiiba 100, 100kiiba 1000, malyan jeer waa inuu rumaysan yahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi, nebigaa rumeeyey wixii lagu soo dejiyey. Nebi Ibrahimna saas waa alayhi salatu salaam. Wuxuu ka yidhi: Kan weydiiya, way weydiiyeen, ma hadla yidhahdeen, maxaad u caabudaysiin buu waxaan hadlay. Markaas buu u jawaabo uri uffin lakum walimaa tacbuduun. Wuu qancinayaa, maskaxduu korinaya, siduu u sameeyey markii qoladii xidigaha caabudaysana. Okay, taasina inooma taalo, waa qisad kale. Arrinta saddexaad, qisadda saddexaad waa maxay? Oo tajdiidka aan kala soo baxayna qaacido. Kii hore waxaan odhanay tajdiid wal wuxuu u baahan yahay, maxaan dhahnay? Qof jadiida oo cusub. Ta labaad maxaan dhahnay? Hoggaan cusub buu u baahan yahay, hoggaan wax cusboonaysiinaya. Noloshu way baaliyowdaa hadday istaagto. Noloshu cadow bay leedahay, cadowga waa static. Hadday socon weydo dhabba, hadday u socon weydo noloshu, hadday socon weydo oo way uraysaa noloshu. Haddaad aragtid dugsi diinta lagu baranayo oon tajdiid la imanayn, dugsigaas oo xidhmi doonaa. Haddaad aragtid masaajid cusboonaysiinayn daskurka uu jeediya khatiibka khidbadda, casharada, wuu xidhmi doonaa. Haddaad aragtid guri aan la cusboonaysiinayn, gurigaa uu dumi doonaa, uu xidhmi doonaa. Maxaa yeelay guriga naftiisa baa in la cusboonaysiiyo. Haddaad aragtid qof bini aadam oo is cusboonaysiinayn, uu is cuni, ta'aakul baa bilaabmay, isagaas cuni. Laabudda min tajdiid. Hoggaan baa la rabaa dadka u cusboonaysiiya. Sidaa uu sameeyey Xasan Albanna, tajdiid buu keenay. Sida uu sameeyey Salmaan Alcawda. Waxaa jira kitaab uu qoru dhahdo Callamanii Abi Aadam, kitaab dhahda Aabbahay Aadan wuxuu i baray. Waxaad mooddaa inuu Nebi Aadan la fadhiyey. Callamanii Abi Aadam calayhi salaam, aabbahay Aadan wuxuu i baray. Muxuu sameeyey Nebi Aadan? Qisada Suuratulbaqara ilaa suuradda ugu dambaysay Qur-aanka laga warramay ayuu hor fadhiistay, wixii cashar ku jiru ka soo saaray, isagaana ka warramaya, isagaa naftiisa anuu i barayaa buli callamanii Abi Aadam. Saakaan akhrinay qisadii ugu dambaysay oo uu ka sheekeynay, cajiib. Wuxuu ka hadlayaa wuxuu Nebi Aadan ina baraya calayhi salaam. Marka qaa'id baa loo baahan yahay. Ibraahim, Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam waxaad ogtihiin markii uu dhallinyarada ahaa magaaladu dhex socdaa, magaaladu dhex socdaa, waa inaan dhalinyaraha xamaas baa wada. Xamaas, xamaasada ma taqaanaan? Xamaasku waa yaro wareer. Xamaaskuna waa fiican yahay, waana xun yahay, laakiin waa fiican inta badan. Waa socdaa, wuxuu arkay laba noos diraraysa. Hada min shiicatihi, mid waa uu isagu la socdaa, wa hada min caduwihi. Waxaa yidhi kii cadow saaxiibkii ahaa baa ku yidhi, waa ninkan de waa okay, maxaa u dilaysaa buu hor yimido, xabad buu ku dhiftay, xaba dhalinyarada maaragtay imanka ciyaarta maaragtay yuu ahaa Nabi Muuse, xoog buu lahaa. Fawakaza kaza faqadaa caleyh, ninkii uba dhintayba. Ninkii Nabi Muuse calayhi salaam waxaa ku soo baxay musiiba. Waxaa la yidhi nin baa u yimid maalintii kale, laba isdararaysuu arkay, haddana waa kii saaxiibkii ahaa mid kale. Waryaad waa gardaratahay buu ka yidhi, markaas dad ba isdiraraysiin. Okay, midba waa ina almalaa ya'tamiruun, waa lagu shariyaa baa waryaa, waxaa lagu shariyaa in lagu dilo amba lagu xidho balay anu waxaan ku weenayaa baxso. Ninkii u baxsaday Nebi Muuse, markuu baxsaday uu soo noqday isagoo nebiga calayhi salaam. Okay, maxaan uga jeedaa qisada? Intaa umaan uga jeeda, inta kale waa darsi weyn yahay. Maxaa ku jira? Laabudda liltajdiidi waaltaghyiiri min xamaas, qaacida weeyaan. Haddaa la rabo in wax la bedilo, wax la cusboonaysiiyo, waa inay xamaasadii jirto. Anu waxaa idhahdaa man yuxaarib alxamaasa yuxaaribu alxayaata. Qofka ummadda bilaa xamaas ka dhigaya, war xamaasadda naga daaya dadka idhahdaa, nolosha joojinaya. Ummatun bilaa xamaas laa mustaqbala laha, laakin ummatun taquuduha yaquuduha alxamaasna laa mustaqbala laha. Ummad xamaasad wadana mustaqbal caqli baa ka maqan. Laabudda min aljamci baynahuma. Laakiin waxaan u baahannahay xamaasku waa muhiim, lama dilo. Sheekh Maxamed Qutub, sheekh dhado aad u weyn, waa qowl mucaasir, kitaab wuxuu ku qoray dhalinyaradu Ilaahay wuxuu ku abuuray xamaas. Culummada xamaaska dishana waxay abuuraan dhalinyarada, waxay ka dhigaan bilaa shaqo. War dee joogsada, ha shaqaynina, gacmahay laabtaa. Marka dambe waa las garab fadhiistaa, waa la isdaawadaa. Yaa bilaabi shaqada? Sheekhaan sugaynaa. Sheekhuna waxa dhalinyaradan sugayaa, dhalinyarada waxaan sheekhaan sugaynaa, sheekhuna dhalinyaradan sugaynaa, waa la garab fadhiistay. Marka maxaa loo baahan yahay? Xamaaskaa Nebi Muuse loo baahan yahay calayhi salaam. Waa kala soo baxayna, ma sugaya Nebi Muuse. He maxay Nebi Muuse? Nebi Muuse kullu xayaatuhu cafawiya. Uu ku dhiftay, dembi baa ahayd xagga qaanuunka. U baxsaday, xaguu tagay? Wuxuu u tagay nin maaragtay nebi ah, Madyan.
Intuuna u tegin muxuu arkay? Laba gabdhood oo wax dhaaminaya oo meel iska fadhiyo aan dhaansan karin oon ceelka wax ka dhaamin karin. Muu sugin umar warbar gabdhahani maxay qaban doonaan, maxay yeeli doonaan? Oo u tagay. Famaa khatbukumaa, maxaa meeshana dhigay? Su-aal weydiinaya. Qaalataa laa nasqi racaa, anagu wax ma dhaamino, xataa laa nusqi xataa yasdi racaa wa abunaa shaykhun kabiir. Uu gartay inay problem haysto, uu gargaaray. Markuu gargaaray kama dhihin haye dhiibade shaqada shaqaa qabtee, muu dhihin. Wuxuu iska tagay geed hoostiisa. Wuxuu yihi rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Labadii hablood baa soo noqotay. Mid ka mid ah waxay ku tiri ina abii hee yadcuuk, aabbahay baa kuu yeedhaya. Muxuu igu yeedhayaa? Inaad shaqaysaa lagu yeedhaya. Dhag uu iska raacay, muu oran ma shaqad qabano, maxaggan qaxootiyoba tahayo yaa sidoo kale. Wuxuu ahaa maaragtay mid soo laaji yuu ahaa, maxaad qabano? Uu raacay, shaqadii buu qabtay. Marka dambe oo Ilaahay buu la hadlaya, wuxuu leeyahay Ilaahu adduunka horta yaa iga cilmi badan aniga, adduunka dhan qof iga cilmi badan muu jira aniga, ani adaa ila hadlabe. Ilahay baa lahaa waa jiraa, meeshaa tag. Wuu tagayaa, ninkii buu tagayaa Khadar calayhi salaam. Khadar bay wada fadhiisanayaan. Shaqu wuxuu ku leeyahay Khadar, okay maad raaci? Haa, ma karaysid, ma iska daysid? May, waan karayaa, ini sabirka waan leeyahay, satajiduni insha Allahu saabiran walaa acsi laka amran, hayna mari buu kayiri, laakiin su'aal ay weydiin. Nabi Muuse xamaas baa wuxuu sameeyaba dhag uu ku ceshaamay. Ma kuma oran ma sabri karaysid adeeta ma haddana dhag uu ku ceshaamo, dhag uu daaliyay. Marka waa kii nabigu sal slam unayro dayn lahaa buuri, wax badanoo casharo ah yaa nooga soo bixi lahay. Oo Nabi Muuse waxaa dhahdaa wuxuu kaga duwanaa ambiyada kale o dhan laba shay: cafawiyada, wuxuu qabanayo dhag markaa buu qabanaya. Labo, xamaas adagna uu lahaa, xamaas adagna uu lahaa. Kay dhalinyaradu si ay wax u qabtaan waxay u baahan yihiin xamaas. Qaacidada saddexaad weeyaan. Haddaad hareero qoqorto qaacidada is weydiin doonaya, imtixaan baad ka qaadi doonaa insha Allah. Qaacida alula waan fahnay, qaacida saanina waan fahnay, tii saddexaadna waan fahnay, xamaaskii weeyaan. Qaacidadii afraad, qaacidada afraad waxaan ka soo raraa calayhima assalaam Muuse iyo Haaruun, labadii nebi ee walaalaha. Nebi Muuse wuxuu yidhi Ilaahay baan u tagayaa. 40 beri buu maqnaa. Nin Saamir dhahdaa kasii shaqeeyey qoladiisii reer Bani Israel waa la halleeyey, waxaa loo sameeyey sanabay caabudaan. Ilaahay waa kan, Ilaahay Muuse waa kan fanasiya, wuu ilaaway. Haaruunna meesha buu la fadhiyaa, wuu kari waayey. Nebi Muuse soo laamay. Markuu Nebi Muuse soo laamay, walaalkii buu la hadlay. Wuxuu garhkuu qabtay, wuxuu ku yidhi yabna um, maxaad sugaysay, maxaa qabanaysay? Wuxuu yabna um laa ta'khud bilixti walaa bira'si. Wuxuu yidhi innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Waxii o dhan buu akhriyey. Maxaa ku jira halkaas? Qaacidada ku jirta qisada waa qisada dheer tawiil ayada. Waxaa ku jirta alcamalu tajdiidiy yaxtaaju ilaa jamaaca. Camal cusboonaysiin ah wuxuu u baahan yahay koox. Fardigu mahmaa uutiya min cilmi, xikma, fahm, diraaya, waa fardi. Adduunka fardi weyn baa soo maray, waxaa la dhahdaa Shaltuut, Azhar buu xukumay. Waxaa la cilmiga uu leeyahay Maxamed Ghazaali uu ka cilmi badnaa sheekha dhaho, laakiin Sheekh Maxamed Ghazaali maadaama uu jamaaco ku jiray, camalkiisa waxaa barakeeyey jamaacadu ku jiray. Kana camalkiisa wuxuu u faafi waayey jamaaca kuma jiro. Marka qofku waa inuu koox la socdo. Koox waxaa jira, koox la yidhaahdo, koox baa jirta kooxaha la dagaalanta, iyadoona hadda waa koox. Koox baan aqaanaa, hadday maqlaan koox baa la sameeyey, qolada waa koox, xisbi bay samaysteen, jamaacay samaysteen, jumciyad bay samaysteen, wax yar bay iskugu yimaadiin, meel bay fadhiyaan, waa bidcay ku leeyihin. Okay, inaguna maxaa tihiin? Annagu asxaab baan nahay, laakiin maxay isu ku ekeysiiyey? Waa isku egtihiin, isku dhar baa tihiin, isku garh baa tihiin, isku kutub baad akhridiin, isku sheekh baa tihiin. Hada yusamaa jamaaca. Waxaan un baa jamaaca la dhahdaa. Markaasi waa problem. Fiqiga may bay yidhahdaan, fiqi bay noo sameyn kare, waxaasoo dhan la dagaalamaa. Waa wax iniga yaro culculus iniga weyn, ninka iska daaya. Laakiin taan ku jirna maxay tani? Muxuu u baahan yahay odhanay camalka tajdiidgii muxuu u baahan yahay? Koox buu baahan, jamaaca. Yadullaahi maca aljamaaca, man shadda shadda fi nnaar. Qofka gooni u baxa naartaa lagu koliyeen. Calaykum biljamaaca, rasuulka sal slam.
Waa inaad koox la socotid. Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiyati. Qaacidada afraad maxaa dhacday? Muxuu yihi Nebi Muuse marka Ilahay nebi ka dhigay: "Ilaahow, walaalkayna nebi iga dhig." Limaada? Ya garab buu ii noqonaya. Shdud bihi asri, iguna adkee, kay nusabbixaka kasiiran wanadkuraka kasiiran innaka kunta binaa basiira. Saa buu Ilaah u baryay: "Ilaahow, wax badan baan qabanaynaye, laba naga dhigtay halkay xab qofka ka noqon lahaa." Markaa buu Ilaahay: "Qad uutiita su'laka ya Muusa." Waa la aqbalay, calayhima asalaam. Labaduba nebi baa laga dhigay. Okay, maxaan dhahnay? Haddii tajdiid la wado, isbeddel haddii la wado, maxaa loo baahan yahay? Jamaaca loo baahan yahay. Camal qof keligii wax qaban kara adduunka ma jiro. Okay, qaacidada shanaad. Qaacidada shanaad waxaan ka soo saaranaynaa Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam. Nebi Yunus calayhi salaam wuxuu u yeedhay ummad, dacwad baa loo diray, tajdiid buu waday, risaalad buu waday, islaaxi buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Kuwani ya he ma rumaynaya." Dooni buu iska raacay. Markuu doonidii raacay, Ilaahayna uma sheegin, ila waa shaqaale, shaqa ninku booskiisu Allah, qof ma waa Allah, Ilaah buu shaqaynaya. Uma Ilaah waan daalay ma oran, waxba ma sheegin. Ilaah iska socday, doonidu iska koray. Markuu doonidii kale dhexa socotay bay doonidii halis gashay. Waxaa mid baa nala socda aabiqe oo sayidkiisii ka soo baxsaday, ninka waa inaan hello. Sidaan u helnaa? Waa qori tuurayna. Saddex jeer baa la qori tuuray. Maxay ku soo baxdaa markasiba? Nebi Yuunus calayhi salaam. Waxaa badda ha lagu tuuro. Nebigii baddaa lagu tuuray. Ilahay wuxuu sii diyaariyey xuut muluq, faltaqamahu alxuut. Calooshii uu iska dhex arkay, uu gartay. Markaa uu baraarugay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilahay buu baryey. Ilahay halkaasuu ku maqlayaa, meeshuu ku baryay, fanaadaa fi dulumaat. Markii dambe waa la soo saaray, waxaa loo diray 100,000 aw yaziiduun. Markuu Ilaahay caafimaadeeyey, maxaa ku jira halkaas, ikhwaani? Iyadna waa qiso dheer. Waxaa ku jira cadamu listicjaali thamara fi zamani tajdiid. Waa qaacido. Mudhaha ha goosan deg deg, mudhaha goosaha is oranayn markaad wax cusboonaysiinaysa. Waqti sii tajdiidka, waqti sii. Waqti buu qaadanayaa. Revolution hadday tahay, tajdiid hadday tahay, change, tagyiir hadday tahay, dacwad hadday tahay, mudday qaadanaysaa. Binaau lfard, binaau lusra, binaau lmujtamac, binaau maaragtay dacwa, binaau lumma, binaa badan caadi maaha. Waqtigiisa u daa. Azamanu juz'un min alcilaaj. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka arrin ka degdega waxaa lagu ciqaabaa in laga go, in lagu ciqaabaa in loo diido oo laga xarimo. Okay, Nebi Yunis calayhi salaam arrintaasaa ku dhacday. Waa qaacida shanaad. Maxaa la yidhi? Fi zamani tajdiid laa tastacjil qadfi samara. Waa qaacida. Hadidegin mudhaha gooso wixii weli bislaan. Nin shalay toole baarka aad ka soo qaaday oo toobad keenay, markaad aragtay inuu xamaasad galay oo gar la baxay oo dacwadii oo gabadhii oo xijaabatay oo xashadiiba iska daayeen oo walla wuu nuurayaaye, hay qur-aankana iska ron yahay, miskiidka u dhiiba, maxaa ka soo bixi doona? Ilahi baa garanaya. Waqti siita ayna tarbiya. Sheekh Ghazali, Sheekh Ajir raximahullah, wuxuu yidhi: dhalinyarada maanta jimcahay toobad keenaan buu yidhi, jimcaha, sabtidana iltizaamkay bilaabaan buu yidhi, iltizaamkii daahirka ahaa bay bilaabaan, axaddana iyo isniintana kutubtay dhigtaan buu, rasaa'ishay akhriyaan. Usaymiin muxuu yidhi, Binbaas muxuu yidhi, hebel muxuu yidhi, tanuu yidhi, tanuu yidhi. Okay, arbacadana maxay bilaabaan buu yidhi? Radka radd alculamaa, culamada radiyaan buu yidhi. Hebel ah la la ah. Mid baa iga sheekeynayay, Qaahiro tagay oo dhalinyarada Minnesota aan ugu yimid. Wuxuu yidhi: waxaan tagay buu yidhi Qaahira, waxaan arkay buu yidhi nin yar oo Albaniya meelaha ka yimid oo carabigaba gelan, iminka af carabiga bilaabay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu radinayaa buu yidhi culamada waaweyn. Wuxuu kaasi diinta ma yaqaan, kaasi waa bidci. Iminka muxuu bilaabay? Hingaadii buu bilaabay, hingaadii. Wuxuuna bidcaynayaa akaabira alculamaa. Okay, intaa markuu Ghazali wuxuu yidhi maalintaas jimcaha ugu dambaysana asbuucina dowla islaamiya buu dhisayaa buu dowla islaamiya buu dhisayaa, uu diyaarinayaa si loo noolaan lahaa ummadda ayuu u sheegaya. Markaasi waxaa sax ma aha. Tajdiidku waqtigiisa qaato. Qaacidada shanaad waa Okay, qaacidadii lixaad, Alqaacida asaadisa, waxaan iyadana ka soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay muxuu siiyey? Fadli badan buu siiyey Ilaahay. Wuxuu noqday akbar melik taariikhda soo mara. Xataa odayga la yidhaahdo Dulqarnayn isagaa ka xoog badnaa. Dulqarnayn Ilahay wuxuu noo sheegay inuu xakumay matlica shamsi ilaa maqriba shamsi, uu qolo walba u tagay, laakiin looloma sheegin inuu jinka xakumayay iyo cafaariidda iyo shimbiraha iyo maxaan ku dhahdaa dabaylaha. Dabayshii oo socoto buu weli ma aragtay xadaaradu weli may gaadhaan. Dabayshii oo socotaa, wasakharnaa lahu, xagee socotaa? Shaam, Yamani gee, iyada xambaaraysa. Dabeeshaa ku shaqaynaysaa. Maalii laa ara lhudhuda. Ciidankii buu hormaray, ciidankiisii waa ninka ku arkay suuratu Saad behed ma Saafaad. Ciidankii markay hormareen, ya ay mareen, ay mareen, ay mareen, salaaddii baa ku dhaaftay soo mee. Markaa buu alla u xasuustay, waa ka dee wada goynaya, wada laynaya xoolihii. Marka ciidanka uu daawanayey maxay ahaayeen ee hor socday? Ciidanka Maraykanka imka haddii la dhahdo ha laga soo qaado kolba koox oo madaxweyne maaragtay Biden meel la joojiyo, hormaraan marbay hormaraanbe, yacni waxay ku dhammaanaysaa saacad iyo bar, 2 saacadood. Isagu subaxii buu fadhiistay, salaaddii casar, maqrib baa gaadhay, wuu socdaa ciidan ma kala go'aya, mar dabayliyaa maraya, mar cafaaridiyaa maraya, mar wuxuu waayey markaa shimbirkii hududka. Wuxuu yidhi, hududkii? Waxaa yidhi, adeer, hududkii hee ma joogo, bas waa boqor ma la adbaxanna. Wuxuu yidhi Sayid Qutub raximah llah, wahada mantiqu lmuluuk, mantiqu lmuluuk, laadbaxanna, waan gowrici, qaraarkii u qaatay. Mantiqu lambiya waa imatay, aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin, wahada mantiqu lambiya. Wuxuu ii keeni doonaa buu ihi, ee muxuu yidhi? Marag cad wuxuu ku maqnaa. Markii hore waan gowrici buu yidhi, markii dambena waa la qabtay. Wuxuu yidhi wahada Sayid Qutub raxmatullah fi dalal Qur'aan, akhriya kitaabka, wahada mantiqu lambiya buu yidhi. Markuu yimiday ay imatay hududkii, hay ku maqneed buu yidhi. Waxay ku tiri, u dhegeysta, dhegeysta, waa cilmi, inii axadtu bima lam tuxit, waxaan soo koobay waxaana adu koobin, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, war baan kuu sidaa. Okay, warkii buu ka dhegaystay, way warantay dee. Halkaa baan ku joojinaa qisada. Maxaa ku jira? Qaacida muhiima ku jirta. Waxaa ku jirta almujadidu yastafiidu min kulli alwasaa'il. Qofka wax jadiidinaya, qaacidada lixaada, wuxuu ka faa'iidaystaa wasaa'il oo dhan. May maqasheen culamo? Wasaaisha waa maxay? Kul alwasaa'il. Muxuu ka faa'idaystay Nebi Suleymaan? Shimbir. Adiga shimbir baa iminka wuxuu sameeyey dowladda Ruushka, Putin wuxuu sameeyey xamaamad mukhabarada, laakiin xamaamadda Ilaahay sameeyey maaha isagoo waa xamaamad shimbir laga shimbir oo xamaamad yaroo kale. Markaa way duulaysaa shimbiraha wadamada iska duumaysaa, dadku waxay moodaysaa shimbir, waxay duubaysaa dowladaha ka soo duubaysaa wararka, laakiin shimbir maaha. Ayaan buu isoo garab maraya ayuu sidaa ka yidhi, mogtahay? Markaa bay saa u salaatay, markaa bay noo soo qoray, waxay dhahdeen Putin xataa tuyuuru tusallimuhu, Putin xataa shimbiruhuna way salaamaan, waa shimbiru meesha samaystay. Annaga nabigeennii Hudhud alayhi salaam shimbir buu ka faa'iidaystay oo weliba ka tiri axadtu, waxaan soo koobay waxaanad koobin. Isna waa nebi Ilaahay la hadlayo, nebi ah. Adi hadduu kuu yimaado inaan dhallinyaro ah oo cabqariya oo yaqaana sida wax teknolojiga masaajidkan ugu shaqeyn, hadduu ku dhahdaa jaaliyadda islaamka, maxaa horta adigu tahay? Timaha raan bay leeyihiinoo si fiican uma feedhfeedhnee, salaada fajr kuma aragnee, waad ka shaqeysaa moo tahay? No, no, kaala shaqeey. Hadduu cabqari yahay, cabqariyatu fi dacwa. Ninka la dhahdo Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi, nin fiican oo taqiya iyo nin aan taqi ahayn hadday ciidanka muslimka hogaamiya la dhahdo, laakiin ninka taqigii doqon yahay, ka faajirkii inuu geesi yahay oo yaqaano dagaalgelinta, iyaa loo dhiibay ciidanka islaamka? Iyuu isweydiiyey kitaabkiisa siyaasa sharciya. Wuxuu yidhi waxaa loo dhiibay ka faajirka ah ciidanka oo ciidan fatxi samaynaya, dacwad ku wada, faajir baa hogaaminaya. Limaada buu yidhi? Fujuuruhu calaa nafsihi ya wa dakaa'uhu lilmuslimiin. Muslimiintu dakaay ka fasalaan, cilmigiisa ka fasalaan, laakiin fujuurkiisa isaga.
Kani kalena muxuu yihi? Taacatuhu linafsihi wa qaba'uhu cala almuslimiin. Daacaddiisu isaga wax u taraysaa, laakiin doqonnimadiisu annakayna dilaysaa, annaka yayna dilaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Dacwadda in looga faa'iida tajdiidka. Maxaa looga faa'iida? Kul alwasaa'il. Ilaahay wasaa'il naguma cibaadaysan. Mimbarka jimcaha intaasaa naloo sheegay wasaa'il iyo wasaa'isha nebigu isticmaal, laakiin wasaa'ishu ilaa qiyaama way furan yihiin. Iyaan ka soo qaadanay Nebi Sulaymaan calayhi assalaam. Toddoba qaacida toddobaad waxaan ka soo qaadanaya Nebi Sulaymaan iyo Balqiis, islaantii xukumaysay Yaman. Islaanta Yaman xukumaysay waraaqadii buu u soo diray markii Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: "Idinkoo muslimiina iyo kaalay, haddii kale waxay nagu dhacaa dhagaad qabsanaysa." Risaaladda waxaa diraya waa tii la socdo Sayid Qutb. Muxuu yihi? Mantiqu muluuk soo maa? Weli ma maqashay ayaantii? Idinku qaarkiin waa yareedeen, qaarna waa iska weynaadeen. George Bush maalintii Ciraaq la weerarayay, markii oo Saddam Xuseen iyo Afghanistan la weerarayay, khudbaddii ugu adkeyd uu jeediyey habeenkaa, caalamulislaami waa la wada ooyey. Wuxuu yihi: "Man lam yakun macanaa fahuwa diddana." Saas waa akhlaaq. Qofka annaka nala jiri waayaa annaku naga soo horjeedaa. Carabtii way daateen baga. Nin la oran jiray Qadaafi nuclear meel ku hayay uu khabeynayay uu soo saaray. "Kaale, kaale, iga qaada." Waa markuu arkay odaygii Saddam Xuseen oo injiirta laga gurayo, laga soo saaray hog, wuxuu hayay asraarba uu dhiibay. Waxaa lagu yidhi: "Yaa kuu dhiibay hubkan?" Khan nin la dhahda waa ii dhiibay buui, Bakistania. Xataa kii u dhiibuu sheegay. Kii baa lasoo qabtay. Waxbaa dhacay. Sidii buu u qoray. Wuxuu yidhi: "Haddaad idinkoo muslimiina iman weydiin, waxaa ini qabsada dhagaha faraha gelinaysiin." Waa sa hadda waxu hadlay Nabi Suleymaan. Waraaqadii waa loo tuuray islaantii. Uf, waraaqadii way akhriday, way soo ururisay odayaashii. Waxay tiri: "Risaalad baa imatee, maxaa yeelaa?" Odayaashii waxay idhaahdeen: "Annagu darag la yaqaanaan nahay dagaalka, uluu quwa wa uluu ba'sin shadiid, walamru ilayk, fandurii maada ta'muriin. Bal waxaad rabtay adigu samee." Islaantanna waa dakiyad, caqligeegu kun gool bay xitaa rag badan ka caqli badan tahay. Maxamed Ghazaali wuxuu yihi: "Uluu lixan tawiila hiya acqalu minha." Qolo gar waaweyn oo aniga ku jiro iyadaa ka caqli badan. Anaa ku jiro, aniga Ghazaali maaha, iyadaa naga caqli badan. Waxay ku tiri: "Dhegeysta, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha." Boqoradu, isticmaalku hadduu waddan galo, wuu burburiyaa. Ciraaq un eega sa loo galay, Suuriya eega, Afghanistan eega, Soomaaliya eega. Soomaaliya isma burburin. Taasi waa cilmi anu waxaan qabay ka mid tahay. Soomaaliya isma burburin. Soomaaliya 77-kii baa laga qaatay qaraar in la burburiyo. 77-kii baa la arkay Soomaaliya maxay tahay. Decision baa laga qaatay inay Soomaaliya soo kicin. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, maxay sameeyaan? Wajacaluu acizata ahlihana adilla. Maxay tiri? Ilaahay baa tacliiqiyey: "Wakadalika yafcaluun." Waana qaacida runa, saa un bay sameeyaan. Ila socda markaa qisada waa qisada cajiiba. Wakadalika yafcaluun. Markay iyadu maxay tiri? Idhegaysta bay tiri, innii mursilatun bihadiya. Anu waxaan u diri odaygan waraaqadda ii soo qoray hadiyad. Waxaan eegi inuu boqor yahay, inuu wax kale yahay. Hadduu hadiyadda aqbalo, adduun buu doonaya, dee adduun baan ka dharginayna bay tiri. Hadduu laakiin wax kale yahay, waa feereen arrinta. Okay, Nabi Islam wuxuu yihi: "Hadiyaddiina ku farxaysay soo maahan?" Ah, wuxuu soo ururiyey ciidankiisii, raggii sirdoonkii waaweynaa buu soo ururiyey. Laba nin baa dhex fadhida, midna waa jin, midna waa insi. Ka jinkii wuxuu yaqaanaa cilmi, ka insiguna cilmi. Wuxuu yihi: "Ayukum ya'tiinii bicarshiha?" Yaa ii keenay carshigayga qabla an ya'tuunii muslimiin, intayna iman iyagoo muslimiina. Wuxuu yihi odaygii jinka ahaa: "Ana aatiik." Goorma? Qabla, waxaan kuu keenay buu yidhi, intaad ka kicin maqaamkaaga, qabla an taquuma min maqaamika hada. Culammadu waxay ku macneeyeen labo: inta aad ka kicin waa intaad shaqada ka rawixin, intaad xafiiska fadhidid eed hawsha haysid baan kuu keenay. Maya, intaad kursiga aad fadhidid aad ka sara kacaysid. Saa baa lagu macneeya. Okay. Ninkii insiga ahay laakiin cilmiga lahaa, oday culammadu wax badan bay ku macneeyeen. Oday Ciraaqi ah meesha wuxuu ku macneeyey, muxuu yidhi? Waxaan ku keenay qabla an yartadda ilayka darfuka. Taana waa lagu macneeyey inta aad ilgibirsi waa sanad. Waxaa iminka horno yaa ku keenay.
Qaarna waxay ku macneeyeen inta markaa sidaa tirahdid meesha ugu dambaysa arki kartid aad ka soo noqonaysa, waa daqiiqadeedu. Intaasaa kuu keenay ninkaasi. Muxuu agtiisa maxaa yaallay? Cilmi baa yaallay. Cilmiga yaallay muxuu ahaa? Qaar waxay dhaheen ismullahi alacdam ku yaqaanay, qaar waxay dhaheen wax kaluu yaqaanay. Wuxuu yidhi Cimaadudiin Khaliil, caalim ciraaqiya oo taariikhda ku takhasusay cilmi sunanka, wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay u kashfay hee cilmu lmasaafaat. Ad iminka saaka subxii oo taaban ka quraacday, salaadii duhurna waxaan joogay Washington, iminka ninkan la joogaa. Maxaa waxaa keenay? Masaafaadkii baa la ururiyey, cilmi masaafaadkii baa la gartay. Waxaa la soo wadaa in 3 saaco diyaaraddu ka kacdo Washington amba halkan aad joogtiin oo ay London tagto. Diyaarad soo socota weeyaan, ma dheero. Waxaa la wadaa oo laga fikirayaa in diyaaradda inta la koro uun la dhex fadhiisto, la dhahdo hay way kacday, Jiddaa ka dhadhacday. Goorma? Wax yar masaafaadka lasoo yara waa lasoo ururinaya, waa cilmi masaafaat. Taa buu ahaa iyo cilmigiisu waqtigaa helay isagu, xadaaru ku helay, tii buu ugu keenay, uba soo qaaday ba haddana u keenay ba. Wax yaab, anu waxaan aad ula yaabaa waxa weeye islaantii markay imatay, oo halkan uga socdo hablaha u sheegaya dhalinyarada hablaha. Marka islaantii meesha imatay wuxuu ka yidhi: "Haakada carshuki?" Kursigaagii makan buu ahaa, sidan buu u ekaa ba ka yidhi, "Haakada carshuki?" Eeg, luqaddu waa diblomaasi. Qur-aanku ma aha waxaana ka akrinaysan, qur'aan ma aha waxaan naqaano, waa qur'aan gaboobay baan naqaano. Qur-aanka Ilahi waa u nool markaas. Luqadda lagama hadlayo aqalka cad iminka marka lasla sheekeysanayo oo ma odhano waa diblomaasi weyn Kissinger. Qur-aanka ka baxa, "Ahaakada carshuki?" Hada carshuka maaha, "Ahaakada carshuki?" U fiirsa qur-aanka, iyadna ka tirdaa waaba isagiiba u eegyahay, kaanahu waa la moodaa bay tiri, way ka dartay. Waxaa sheekaysanaya madax, kaanahu uu gartay naagtan inay tahay naag caadi ahayn. Marka wuxuu rabay inuu argagax geliyo oo keena marin way soo raacday. Wuxuu tusayaa xadaaradda islaamka meesha gaadhay. Nabi wuxuu dul mariyey bridge, dusha qaraarad kale, hoostana biyo socdaan, sidaa iminka dhulka laga sameeyo kale, biyo socdo, xayawaan baa dhex socdo, wax badan dee iminka arki mayne. Marka ay tiri soco, ay dul martay, maxay samaysay? Maradiiba kor u qaaday, inay biyuhu qooyaan bay ka cabsatay, ku qasbo xadaaradda yani in biyo. Waxaa lagu yiri meesha waa qawaariir, qarada ayaa iska marada iska sii dayso, astur astur, marada iska sii dayso. Okay, qaacidada laba qaacida ka saarana. Alqaacidatu aluulaa waxay leedahay laa tajdiida biqiyaabi almar'a, biqiyaabi alfataat. Wax tajdiida oo taqyiira oo dacwada ma dhici karayo hadday maqan tahay gabadhii. Ayna almar'a? Balqiis hadday maqan tahay dacwada ragguna ka waran teenoo kale weyaan. Dumarku bis cuntada noo soo kariyaa, iga raali noqdayaa ragga yani ducaadda anaa ka mid a. Cuntada noo soo karisiin, waad noo imatiin, waa noo diyaarisiin, laakiin madax kama aha, hogaamiyaal kama aha, meel sare ma fadhiyaan. Alxamdulilah, gabadha marka Muniira meesha noo tagtay, meesha maxaa dhahay Koongareeska. Alxamdulilah, 24 mise 25 jir bay tahay. Ayaa dhud baan ka qoray, anaaba ka qoray maqaal. Marka ayaa badan bay leedahay, cajiib weeyaan. Ya waxaa yidhi gabadha haddii Soomaaliya joogi lahayd lama doorteen, haddii ama Jabuuti joogi lahayd ama Etoobiya, Soomaaliya. Okay, jazaa Allah khayr. Maxaan rabnaa markaa? Balqiis baa rabnaa. Laa tajdiid biduuni fataa. Asmaa doorkeegi, Asmaa doorkeegu door caadiya maahayn fi hijrati nabi sal slam. Khadiija doorkeegu door caadiya maahayn. Awal shahiida fi lislaam Sumaya doorkeegu door caadiya maahayn. ولذلك قرضاوي رحمه الله wuxuu dhahdaa: أول صوت سمع في الإسلام، أول دم أريق في الإسلام. Sawtkii ugu weynaa ee la maqlay islaamka waayo raggu markay dacwadda ka sheegay dhahdeen ninkii ugu horreeyay islaamay waa Abubakar, inankii yaraa islaamay waayo waa Cali, inantii ugu horsaasina waa Khadiija. Saa ma aha, qofkii ugu horreeyey islaamaa la rabaa waa Khadiija weyn. أول إنسان قال لا إله إلا الله محمد رسول الله بعد رسول الله خديجة رضي الله عنها صلى الله عليه وسلم. Rumaysa dhiiggii warada Sumaya daadisay, islaamka u daadisay. Okay, Umu Camaara Fi ghaswati Uxud, ya Umu Camaara radia Allahu canha wagayruhuna kasiir kasiiraat. Marka taasi maxaa odhanay? Waa taa weya. Ta kale, qaacidada kale, laa tajdiida biduun dakaa. Dakaa, intelligence hadduuna jirin, maskax smart hadduuna jirin, wax isbedelaya ma dhaco. Ka waran Sheekh Ghazali raxmatullah, wuxuu oran jiray: islaamku waa diin saxa, waa diin xaqa, laakiin loo yaro doqmo ayuu haystaa. Ducadiisa waa loo yaro, markay difaacayaan waa doqmo. Islaamku waa qadiya xaqiiqa, laakiin loo yaradii baa khaldan. Mid baan garanayaa gacmo la'aayo oo ragga jihaadi tahay oo London joogi jiray. Maalin wal oo jimca ah wuxuu ku tukanayay bartamaha magaalada London salaada jumcaha, miskiidkiina ka miskiin. Dadkii oo dhan ba markay dariiqa marayaan, kan waa maxay? Jidkii buu naga joojiyey. Waa islaamka, islaamkaa tusaya buu kule anugu islaamka xooga adag. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Ma aha sidaas dacwadu. Dacwadu waa sa iminka uu sameeyey boqorka Qatar, Ilaahay cumriga ha u barakeeyo. Ninka inanka yar waa fariid. Muxuu sameeyey? Kubaddii buu ciyaaray, kaale kubadda ciyaara. Kubadda waa la ciyaaraa maalin kasta, khamri baa la cabaa, waa la ciyaaraa, laakiin macna u yeelay maanta kubaddii. Wuxuu yidhi doctor, maxaa yarkeere odayga Zay, kaale buu yidhi. Carabtiina wuxuu yeedhay Cumar Cabdilkaafi, kaale, raggii la jeclaa, kaale, meesha ka shaqaysta, anigoo ni hoteelka gala, weliba dacwadda mishaar baa nigu siinaya lacag, shaqeeya. Waxay socotaa 1600 xalay, 1600 qof yaa islaamtay. Halkaa lagu qabanayaa Brazilian, Argentin, iska socdo, iska saqajaana dhab la siinaya, waa la islaaminaya, alxamdulilah. Dacwadda macnaha loo yeelay, waxaa macno loogu yeelay gideeradii baa lagu qoray. Mid baa ishortaagay, muxuu ishortaagay? Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Waa la sawiray isagoo saa horjooga, Ingiliish bay ku qortee, Faranji, Talyaani, Ruush, daawanaya. Yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi. Wow, Nebi Maxamed baa waxaa yidhi wow agule hadihi dacwa. Marka adagaasi su u fikiray, wuxuu sameeyey cabqari. Wuxuu yidhi wixii kalena khaniisnimadii waxaana igu saqajaamin iga daayay. Ko haye, way maalin dhowt waxay dhahan waan ka baxaynaa baa kubaddaba iska baxuu yidhi, u adkaystay. Laakiin markii dambe imika dirqi baa lagu ogoleysiiyey inay xidhaan kabahoogii kusoo dejiyaan meelaha hoose ay kusoo dejiyaan wuxuu. Laakiin nin iyo nin isqabo hotel iska seexanaya waxaas ma jirto. Anaga isqabtay waxaan agteeda kala himinina. Kelmadda cajiibka wuxuu 28 cisho diinteeda kuma baxaynu, 28 cisho kubad la orordayo soo kariya islaamka eega soo baxay. Waa dakaa, yani in yaroo intelligence loo baahan, qaliil min adakaa. Marka maxaa yidhi? Laa tajdiida biduuni dakaa. Waa qaacidadii misaad sideed. Tii sagaalaad, qaacidada sagaalaad waxaan ka soo qaadanaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf waa taqaaniin, waxaa ku dhacay mashaakil fara badan. Saddex mushkilad yaa ugu adkay. Mushkiladii ku qabsatay guriga aabihii iyo hooyadii oo ahayd in lagu hinaasay, laga maseeray, waxayna geysay hog bay ku riday. Okay, tii labaad waxay ahayd gabadhii uu la fadhiyey ee korisay oo aad u qurux badan oo jeclaatay, uu Ilahay yidhi qad shaqafahaa xubban, xub jacayl baa weerariyey, kadibna awoodna lahayd xadhi ku riday. Tii saddexaadina maxay ahayd? Inuu boqor noqdo, uu Masar oo dhan madax ka noqdo, uu hogaamiyo. Saddexdaas saddex imtixaan wad adag weeyaan, saddexdii uu ka baxay. Marka iyadana waxa qaacida inoogu jirta Nebi Yuusuf weeyaan, aabihii Yacquub maaha calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf waxay inoogu jirta waxaa dhahdaa: laa yasnac التجديد إلا من كان صادقا في التجديد. Laa yasnac التجديد إلا من كان صادقا maxaa dhahdaa fi التجديد. Tajdiidka waxaa sameeya mid ay run ka tahay tajdiidku. Ee ku fiirso, laba nin baa jirta Ilaahay ahadeeyo, dacwadda tajdiid bay sameeyeen. Nin waxaa dhahdaa Camri Khaalid, hadaahu Allah, tajdiid weyn buu sameeyey muddo 20 sano ah. Dhallinyarada caalamulislaami oo dhan buu qabsaday. Waxaa dhegaysan jirtay 30 ilaa 50 malyuun oo qof.
Laakiin mar unbuu uu dhacay, isagaas jeclaaday dacwadii, ma jecel Ilahay, ma jeclayn, isagaas jeclaaday. Fitnadu way dacwadu tajdiid fitna maanta ma jiro. Wuxuu dhahdaa maaragtay markuu iminka soo galayo, leeg ii saara, leeg awal leeg ii saara buu oranaya, leegiisaa la isku dirirayay. Iminka wuxuu yidhi maalin isagoo xarabka joogo Ilaahay ducayna, wuxuu yidhi iyaan u duceeyo leeg ii saaraya, man adcuu lahu yasawii lii share leeg ii saaraya. Laa ilaaha, ninkii maxaa ku dhacaya? Cajiib, ninkaasi waa nin weyn. Nin kalaa jiro suufi oo Xabiib Aljafri baa dhahdaa. Xabiib Aljafri hadaahu Allah wasabatahu, waa nin fiican oo suufi ah, laakiin culimmadii ficleed buu kusoo xidhmay Taariq Suweydaan, culimo waaweyn meel kastay geeyeen, badday ka saareen, isla joojiyeen. Markii Masar ay raabixa dhacaysay oo dadkii muslimiinta la leynayay buu yihi yastaxiquun lianna Misra cadiima, kuwan cadiimka kuma jira, yastaxiquun lianna Misra cadiima, jeishuha cadiim. Waxa khuraafiyiintu ay dhahdaan. Anigu waxaa idhahdaa haddaad maqashid qof ciidan ammaanaya oo dadka madaniyiinta aan ammaanayn, ma taqaanaa qofka waxa dhahdaa fiihi fircawn baa ku dhex jira, xoog buu jecel yahay, jeish baa loo baahan jeish, jeishka muxuu macno leeyahay qofka? Nabi Maxamed muxuu ka yidhi Kacbadda? Innaki ladaati xurmatin cinda Allah walakin xurmata almu'min acdamu minki. Xurmadda mu'minkaa kaa weyn sala Allah alay wasalam, xata alkacba, fama baaluka bijeish. Marka sidqi waa baahan tahay tawajuhu. Taariq Suweydaan markii tawradda Carabtu dhalatay, revolution ku dhashay, wuu raacay 100%. Wuxuu haystay qanaad la dhahdo Alrisaala. Qanaadka Risaala waxaa lahaa boqor Sacuudiya Waliid bin Talaal. Waliid bin Talaal ninka la dhahdo waa ninka toddobada adduunka ugu lacag badan, toddobada qof adduunka ugu lacag badan ku jira. Imika uu ka dhadhacay berigaasi. Qanaadka wuxuu siin jiray 200 oo malyuun oo dollar sanadkii. Hadda la socda halka, 200 milyan dollar buu gacanta ku hayn jiray Taariq Suweydaan, uu culummada adduunka meel kastii iyo intuu ugu tago ugu qabanaya shar, uu ururinayay barnaamijka Risaala ka baxay. Markuu towradda raacay, uu islaamka iyo Rabiica raacay, uu u yeedhay, wuxuu ka yidhi Risaalo iyo Rabiica kala dooro. Wuxuu yidhi man anta xataa taquulu lii haakada, adu iyaa tahay buu ka yidhi inta aniga leedahay. Ana akhtaar alumma, ana akhtaaru dariiq Allah xataa walow kuntu faqiir. Uu ka baxay, muxuu waayey 200 oo malyan oo dollar uu gacanta isagu ka shaqeynaya. Ilaa imika waa mujadida, ilaa imika ma hadhin, tababar buu sameeyaa, barnaamijuu sameeyaa, dayrada adduunka dhan buu tababaraa, tajdiid buu keenaa, ibdaac buu keenaa, ruux shabaabiyuu leeyahay, maba gabooba ninkaasi, ciyaalkiisii waa awoowa ayey waa maaragtay. Ka maxaa naga yidhi? Laa yakuun mujadid ila man kana saadiqan fi tajdiid. 9 wala 10. Jazakum Allah khayra. Okay, waa tobankaas, tilka casharatun kaamila. Ya ma cashara hadhe? Ha, okay, adaa iga yidhi cashara. Waxaan joognay muxuu ahaa Nabiyullahi Yuusuf alayh salaam. Okay, Nebi Yacquub alayh salaam, Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf abihi alayhi salaam. Nebi Yuusuf aabihii waxaa helay imtixaan khayr caadiya. Weligay imtixaankaasi qofku ku dhaco soo uga baxayo garan maayo. Inankiisii buu waayey, kii kaluu waayey, indhii baa caddaaday muruga daraaddeed. Haddana waa nebi, war buu hayaayo, Ilaahay baa u warramay, waa lagu soo celin doonaa baa laga leeyahay. Maca daalika indhii baa caddaaday. Wuxuu yidhi nebigaasi kelmad cajiiba, qof kasti oo nool oo akhriyana ma ilmeyn waayo: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Marka qof aan shakwo lahayn ma jiro. Odayga qoray kitaabka Daci lqalaq wabdi alxayaat, Dale Carnegie oo Maraykan, qaar baa dhahda wuu isdilay. Anu muurkaa ma hayo inuu isdilay, laakiin waa la qoraa wuu isdilay. Ninkaa qoray kitaabka Qalaqa iskaga taga stresska oo nolosha bilow, markuu kitaabka dhameeyey, Sheekh Maxamed Alghazali baa kitaabka akhriyey raximah Allah. Wuxuu qoray kitaabkiisa Jadid Xayaataka, noloshaada cusboonaysii. Odayga Dale Carnegie iyo Ghazali waxay isku waafaqeen qofka laba arrimood haysta muruga kuma dhacdo. La socdaya, qofka haysta xadhig adag oo samada ah iyo xadhig adag oo dhulka ah, Yahuudda muxuu Ilaahay yidhi? Maxay ku guulaysan? Ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Qofku hadduu labadaas ku helo mar quraata fi aanin waaxid, xablu samaa iyo xablu lard, oo ah xablullah waa Ilaahay, waad ku xidhan tahay 24 saaca. Wuxuu idhaahdaa dalkeena jira oo qoraa Ghazaalina, wuxuu qoraa: sajdatun waaxida ta'khudu minka humuuman kasiira. Weliba meesha sujuudda la maaragtay waa meesha doorashada samaysa, meesha doorashada waa xaggan. Marka xagga madaxa saartid oo Ilaahay u saartid, maxaa dhacaya? Qaraar baad doonaysa inaad qaadatid, Ilaahay baad la tashanaysaa, waa lagaa xambaaraya. Qofna waa inaad adduunka waa inuu jiro qof aad ku kalsoon tahay, qof bini aadam oo aad aad u kalsoon tahay ood u warantid. Waxaana gaaladu u sameeyeen psychologicalka, dhakhtar psychological maxay tahay? Waa ii waran. Markaad warantid mashaakilkaaga in badan baa kaa khafiifaysa. Laakiin markaad qof muslima haysato kaa dhegaysanaya, waxaa dhahdaa dhegaysigu waa nus xal, inuu qofku ku siiyo xalkiina waa nus xal. Marka haddii lagu dhegaysanayo, qofku dhegaysanaya haysatid waa wax weyn, qof ku warrama. Lidaalika labada qof is qabta inay isdhegaystaan, labada qof ay saaxiibada miskiinka dacwada ku saaxiibo waa inay isdhegaystaan. Qof walaalkaaya markuu waydastansaxaka fansaxu, hadduu problem kula yimaado ka gur. Okay, Nabi Yacquub calayhi salaam maxaan ka faa'iidaysanaa? Kullu mashruucin tajdiidiyin islaamiyin bixaajatin ilaa ricaayati samaa. Kullu mashruuc oo tajdiidi ah oo islaami ah, mashruuc ila la wado oo ummadda lagu jadiidinayo, ha muxuu u baahan yahay? Ricaayada samada. Odaygii Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, sheekhulislaamkii, kelmad marka habeenkii saqda dhex soo kaco uu arrin baadho ay ku adkaato, uu furi kari waayo, anagu ma baaranaba dee, isagoo masaa'il cilmi baaraya, uu furi kari waayo, uu dhakas kaga yimaado, bannaankuu tegayay, sida maaragtay dameerku u galgasho yuu galgalinayay. Yaa Allah, yaa mucallima Ibraahim callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii. Ilaahay cilmiga baray hee Ibraahimoo ibar, Ilaahay Sulaymaan u furay fahmiga, Qur-aanka qorantay fafhamnaha Sulaymaan, Ilaahay fahansiiye. Marka muxuu oran jiray? Waa lai furiyey, Ilaahay u baryey. Marka ricaayatu samaa, tajdiid wuxuu ricaayatu samaa. Marka qaacidada tobanaadina waa taa. 10-kaa qaacido dhalinyarada muslimiinta, ducaadda muslimiinta, odayaasha muslimiinta waxay u baahan yihiin inay qaataan, ka faa'iidaystaan, noloshooda ku dhaqaan. Jazaakum Allah khayran, وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه. Waxaa kalena su'aalay insha Allah haddii jiraan. Okay, ku soo celina 10-kii qaacido. Qofba qaacida hay sheego. Fadali. Wow, tii ugu taa waad u qaadatay, ah dakiyad baa tahay. Jazaak Allah khayran. Haye, laba. Okay, fadali sheekha. Okay, inaa qadfiga la goosto tajdiidka way burburinaysa. Okay, jazaak Allah khayra. Xaajiya, haye, saddex. Tajdiidku wuxuu u baahan yahay hogaamiye wax jadiid cusboonaysiinaya. Jazaak Allah khayr. Jamaaca u baahan yahay tajdiidku fi qisati Haaruuna wa Muusa calayhima asalaam. Okay, لابد من حماس للشباب، حماس منضبطة. جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا. أيه شن ويا حسن؟ ها؟ Tii ugu horreysay wuxuu u baahan yahay qof cusub, qof mashruuc ka soo jiida. Okay, jazaak Allah khayr. Fadali. Ya qayd ha qof adag adaa nagu daray, fiican tahay. Ijtihaadun jadiid walaa budda mina inuu quwad yeesho. الاستفادة من جميع الوسائل في قصة سليمان عليه السلام مع الهدهد. أوكي، تفضل. Inuu mudhaha goosan walaashaa waa sheegtay. Jazaak Allah khayr. Ya okay. يحتاج عنصر بلقيس رضي الله عنها. حبل الله وحبل رعاية السماء.
Okay, ma dhamaynay. الصدق، لا يكون المجدد صادقا، لا يكون المجدد إلا صادقا. Okay, جزاكم الله خيرا. Waan ku faraxsanahay inaan isla fahanay. Waa 10 qaacido, naxfaduhaa, waan xafidaynaa, ثم نحولها إلى عمل وبرنامج ومشروع إن شاء الله. Muslimiinta waxa weeyaan saddex jaranjara loo sameeyey inay maraan. Jaranjarada koowaad waxa dhahdaa aliimaan, jaranjarada waxa dhahdaa alcilm, jaranjarada waxa dhahdaa alcamal. Alxamdu lilah, muslimiintu iimaan way hayaan. Iimaankii loo baahnaa muu yahay? Waa maya. Qabash baa ku jira, dakhan baa ku jira, mashaakil baa ku jira, laakiin waan tasxiinaynaa. Cilmigii lama hayo inta ugu badan. Cilmiga waa la dheersadaa, khaasatan cilmiga awlawiyaadkiisa lama hayo. Saddex, camalkiina lama hayo. Camalkaan hayna waa camal shacaa'iriya, salaadaan tukanaa, waan xijaabanaa, hada huwa camaluna, laysa hada camal almatluub. Camal التغيير kaan maaha, ka waa camal daat, islaaxi weeyaan. Anta waxaa tahay saalix, muslix mati. Qofka muslimka looguma talagelin inuu saalix noqdo, waxaa loogu talagalay inuu muslix noqdo. Xasan Albanna marka loo yimaado wuxuu oran jiray: icrif rabbak, aslix nafsak, udcu gayrak. Naftaa ilaahaaga garo, cabdicudda garo, diinta garo, naftaadana hagaaji, kheyrka.